Soo dhawaada marka, assalaamu calaykum. Waan bilaabanaynaa si loola soo dego MT4. Waad garanaysaan dabcan. Halkan Play Storeka un baad ku dhufanaysaan, waxaad ku qoreysaan MT4 ayaa halka ku qoreysaan. MT4 halkaas un baad ku qoreysaa MT4. MT4 halkaas oo kugu soo muuqanaya waad aragtaa, waad dejisanaysaa un. Hadda almost wuu noo degan yahay, marka uma baahnin inaan mar kale wax la yidhaahdo aan soo dejino. MT4 ku sidoo kale MT5 ayaa jira. Marka MT4 ka ayaa ugu muhiimsan kan la isticmaalo intaan ognahay. MT5 ka xoogaa ciladihiisa iska badan, marka that's why dadku ay aada u doorbidaan inay isticmaalaan MT4. Okay, markii aad halkaa timaadid, MT4 kaaga aad soo dejisatay, halkaas ayuu ku yaalaa, halkaas ayuu ku yaalaa saad arkaysaan. Waad ku dullufanaysaa un. Halka hadda akoon reala furan, akoonka realka ah uma baahnin. Markaa ku dullufatid, meeshaan pluska unbaa ku dhufanaysaa. Meesha pluska markaa ku dhufatid, halkan wuxuu ku siinayaa two options ayuu ku siinayaa. Waxa la yidhaahdo two options ayuu ku siinaya: inaad demo account furatid iyo inaad mid real ah furatid. Realka waa maxay? Login to existing account, account yani jira oo jira dee aad samaysatay, broker ka furatay, inaad ku furatid, yaa imaa inaad demo account ku training garaysid aad ku furatid. Okay, markaad sidaa samaysid, waxa la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale login to existing account, sidee baan u gelayaa? Waad ku dullufanaysaa. Kadib markaad tusaale ahaan oo kale FBS Real 7 oo kale aan ku dhufto, hadda xaggaas waxaad gelinaysaa ID-gaaga, passwordkaaga, akoonkaaga ayuu markaa ku geynayaa. Marka uma baahni annaga kaas. Maanta waxaan rabnaa inaad demo. Okay, open demo account. Demo account markaad ku dhufatid, halkaa brokerka kasoo dooranaysaa. Brokerka markaa halka kasoo dooratid, waxa la yidhaahdo brokerka aad demoha ku rabtid inaad ku samaysa ayaa kasoo dooranaysaa. Marka brokero fara badan ayaa jira, kaa doontid ayaa dooranaysaa. Hadda haddaan doorano kan ugu koreeyo kale, Ten Markets la yidhaahdo, aan demo rabno inaan ka furano, maxaana laga rabaa marka? Oo mid walbana markaad furanaysid waa isku midkii, mid walba markaad furanaysid waa isku midkii. Okay, halkan waxaa lagaa rabaa inaad magacaaga ku qortid, halkan waxaa lagaa rabaa inaad phone numberkaaga ku qortid, halkaana emailkaaga, halkaana account typeka. Type accountka waxaa weeyaan akoonka lacagta ku qaadan lahayd, lacagtaad ku ma dollarba, ma euro, ma Soomaaliba, waxaa doontid baa ka dhiganaysaa adiga. Marka akoonkaaga dhaqdhaqaaqiisa ayaa halkaa kala soconaysaa si fudud. Tusaalahaan oo kale halkan account typeka markaa brokerka dooranaysid, brokerka sidoo kale wuu leeyahay, wuxuu ku oranayaa ma USD baa rabtaa mise yani lacagahii lacagtee doonaysaa inaad faa'iidadaad ku qaadatid weeyaan. Taas marka inaan isla fahnaan filaya. Halkan waa leverageka. Leverageku waa kan ugu muhiimsan markaa brokerka joogtid. Leveragku wuxuu awood ku siinayaa inaad positiono fara badan aad furan kartid oo mataqaanaa suuqa aad si fiican uga shaqaysan karaysid, lacagtii aad la soo gashay xaddigeeda haba yaraadaane aad magaranaysaa si fiican aad uga shaqaysan karaysid. Halkana depositka, halkan lacagta depositka waxaa weye inta aad dhiganaysid hadhowdii weeyaan. Marka intaasoo dhan practical waan sa sameynaynaa, waana wadeegaynaa. Wacalaykum salaam walaal, waan kaa qaaday, waa mahadsan tahay. In la wada maqlayaan filayaa intaas aad fahanteen. Haddaad fahanteen, 1 1 iisoo qora, 1 1 iisoo qora. Okay, in la socdaan rajeynayaa. Haddaba waan guda gelaynaa, isagoo live ah ayaan u guda gelaynaa. Halkan tusaale ahaan oo kale waxaa laga rabaa inaad ku qortid, halkan waxaa laga rabaa magacaaga inaad ku qortid oo eight symbols ah, ugu yaraan sideed ah, at least eight ah. Tusaale oo kale Faisal Jaamac ayaan ku qoray halkaa. Phone numberkayga ayaan ku qoranayaa, phone numberkayga ayaan ku qoranayaa, waa 0021033.
5940. Halkaana emailkayga ayaan ku qorayaa. Emailka aad leedahay ayaa halkaasna ku qoraysaa. Okay, faisaljamac81gmail.com, gmail.com. Okay, halkaas waxaa kusoo samaysatay magacaagii, telefoonkaagii iyo waxa la yidhaahdo emailkaagii. Halkan marka account typekaaga muxuu noqonayaa? Account typekaaga muxuu noqonayaa? Hadda account type muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey euro iyo GBP iyo waxa la yidhahdo USD. Marka USD ayaan dooranayaa. Okay, halkan leveragekana waa awoodda lacagtaada siinaysa, 1 to 50 oo kale noo door. Halkan depositkana waxaa noo dhigtaa almost 3000 noo dhig. Lacagtaa doonta ayaa dhigan kartaa, 5000 ba noo dhig. Marka create account noo dhig. Marka waa aragtaan, akoonka waan soo samaystay. Akoonki waa kanaa. Qaabkaas markaa usoo samaysatid waa sidaas. Markaad akoon jira aad rabtid inaad samaysatidna, waan ku tusay uun, halkaas ayaad ID-gaaga iyo brokerkaaga aad gashanaysaa. Maca leverageka $100 haddaad deposit garayso, intee ugu habboon leverageka oo la dooran karaa? 1 to 500. Mar walba leverageka adiga ayaa doorashada iskale. Lacagtaada ha yaraato ama ha badnaato, leveragekaaga adiga ayaa iskale. Adaad optional weeye, adaa dooran karaa. Haddaa rabtidna waa ka tegi kartaa. Marka $100 ha kugu jirto, $1000 ha kugu jirto, $50 ha kugu jirto, marba haddii aad akoonkaaga aad isticmaalaysid forex aad ku isticmaalaysid, waxaa fiican inaad isticmaashid brokerka leveragekiisa ugu sareeyo. 1 to 500 ayaa hadda XM oo kale ugu sareeya. FBS waxyaalaha cajiibka ku yahay waxaa kamid a leverage wuxuu ku siinayaa 1 to 3000 ah oo standardka ah. 1 to 3000 ayuu ku siinaya. That means waxaa weeye halkii dollar baa 3000 oo waxa la yidhaahdo aad ganacsi suuq saddex, yani 3000 suuq dollar oo suuq ganacsiga laga jiro baa $1 ganacsiga la tegi kartaa wey. Halka uu yahay 1 to 500na, halkaagi dollar $500 suuq ganacsigiisa uu yahay ayaad ku geli kartaa. Marka halkaa waa garanaysaa farqiga leverageka. Mar walba leverageka waa muhiim. Ustaad, mawduuca muxuu yahay? Walaal, mawduuc waa MT4. Ardada cusub ayaa loo sharaxaya MT4 si loo isticmaalo. Waa intaas. Okay, aan guda galno. Waan soo samaysanay halkan. Marka haddaba waa lacagihii. Halkan waa lacagihii daa'iman. Halkan waxa kugu qoran waa lacagihii. Halkan waa lacagihii. Haddaba halkee lacagihii kaga soo darsan karaa? Waxaa kaga soo darsan kartaa si fudud. Waxaa kaga soo darsan kartaa si fudud. Halkan unbaad qalin ku qoranta baad tick saaraysaa, ku dhufanaysaa baan ka wadaa. Halkan euro USD waad kusoo dardarsanaysaa. Pluskaas ayaa kusii dhufanaysaa. Waxa la yidhaahdo intan waa inta mataqaanaa baseka ah. Lacagtii waatana. Halkan un baad kasoo dooranaysaa. Halkaas un qalinkaa baad ku dul dhufanaysaa. Markaa ku dul dhufatid, waxa la yidhaahdo halkan waa lacagihii pairskii majorka ahaa wey. Intan waa intii majorka ahayd wey. Haddaba waxaan rabaa inaan intaa inta ka badan aan helo. Pluskaas un baan kusii dhufanayaa. Pluska markaan kusii dhufto, halkan waxaa iisoo qoray forex major ah, forex major ah iyo forex minor ah iyo forex exact exotics ah. Halkanna waa metalskii, halkanna waa crypto. Haddaba waa maxay forex major? Majorka waa lacagaha waaweyn sida USD-ga, GB, GBP-ga, JPY-ga, Australian dollarka. Minorkana waa kuwa yaryarka ah, New Zealand dollar baa kamid ah. Exoticskana waxaa kamid ah waa lacagaha mataqaanaa dowladaha markaa soo koreeya, sida Turkiga oo kale, lacagta Turkiga iyo lacagta South Africa oo kale, wadamada hadda industrialka soo koreya weeyaan. Okay, marka halkan baad kaga soo dardarsanaysaa. Ad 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 saas un baa wadaysaa ilaa ay kasoo buuxsanto, waad wadaysaa. Minorka imaanaysaa, waa kaga soo darsanaysaa intaa rabtid. Lacagtaadii halkaas ayaad kaga soo dardarsanaysaa. Marka qaabkaasna inaad fahanteen ayaan rajeynayaa oo si fiican aa u fahanteen. Lacagihii oo dhan waa kuwaana, halkan ayay kugu jiraan. Haddaa intaa fahanteen, one one isoo qora.
Haddaad intaa fahanteen oo la socotaan, 1 1 iisoo qora. Good. Haddaba lacagihii waa kuwaanaa. Sidee haddaba positionkayga u furan karaa oo aan aniga waxa la yidhaahdo, sidee baan lacag aniga order? Hadda tusaalahaan oo kale waxaa la iisoo diray euro USD. Tusaalahaan oo kale euro USD ayaa liisoo diray oo layidhi gal tradekan fur. Tradekan unbaad waxa la yidhaahdo ku dulufanaysaa. Markaa ku dulufanaya chartiskii oo dhan buu ku siinayaa. Halkan new order waa dalban kartaa, waa new orderkii. Halkan waa chartigii markaad rabtid inaad eegtid. Halkan waa symbol propertygiisii. Halkanna waa advanced view mode. Marka labada ugu muhiimsan ee adiga ku quseeya waa maxay? Waa orderkaaga inaad dalban kartid oo markaa geli kartid wuxuu yahay sell ama buy ama wuxuu yahayba pending order ku yahayba. Open chartigana waxaa weeye marka aad adiga aad chartigii aad rabtid inaad la socotid qiimahaagii meesha uu marayo oo graafkii aad rabtid inaad akhrisatid. Okay, waan u tegi doonaa ayagoo dhan. New order un baad ku dhufanaysaa. New order markaa ku dhufatid, halkan kore waa market execution. Market execution waxaa la yihahdaa toos suuq markaa furan oo markaa sicirkiisu taagan yahay toos baad u gelaysaa. Sell baa la yidhi, buy baa lagu yidhi, that means market execution weeye, suuqa hore kan gal weeye. Okay, halkan markaa kusoo dullufatid, meeshan clickta markaa kusoo dullufatid, halkan waxaa ku imaanaysaa, halkan waxaad imaanaysaa waxa la yidhaahdo buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Maxay kala yihiin haddaba intaas? Intan oo dhanba waxaa laisku yidhaahdaa pending order ayaa laisku yidhahdaa. Pending order wax maxay? Waa markaa suuq sicirkiisi uusan furmin, laakiin aad sii saadaalisay, aad tiri waxaan rabaa halkaas iyo halkaas halkaas inaan ka galo suuqi. Okay, marka market executionku wuxuu kaga duwan yahay pending orderka, automatically asaga ma sugayside, orderka sell ama buy oo kuwan hoose ah ayaa isla markii ku dulufanaysaa oo waa gelaysaa. Imaa buy limit hadduu yahay, sell limit ama pending order wuxuu yahayba, suuqii markaas entry pointigaagii iyo stop losskaagii iyo take profitka ayaa isku margelinaysaa. Markuu uu meesha suuq kusoo gaaro aa gashatay ee entry pointiga ah, suuqii toos ayuu isku afurayaa. Marka intaas haddaan isla fahanay, 1 1 isoo qora. Inta haddaan isla fahanay, 1 1 isoo qora. Okay, aad baa mahadsantihiin. Haddaba market executionka markii lagu soo diro oo lagu yidhaahdo masalan euro USD buy ku gal ama sell ku gal, ha ku dul fakerin entryga. Waxa la yidhahdo stop losski, take profit ha gelin. Isla markii hore sell ka daabo, ka taabo, isla markiiba sicirka furo. Sicirkii marka aa furatid, waa kanaa sicirka hadda waa kuu furan yahay. Waa kanaa hadda sicirkii waa kuu furan yahay. Sicirka markuu kuu furan yahay, maxaa adiga markaa u haysataa waxa la yidhaahdo, maxaa adiga markaa u haysataa chance? Waxaa u haysataa markaa chance suuq inaad modification wax ku samaysid ama tacdiil wax la yidhahdo, inaad suuqi wax ka bedeshid, stop losska iyo take profitka marka aa gashatid. Marka you don't worry, horey suuqa order ka dalbo, stop losska iyo take profitka marka adoo si raaxa leh u gasho hadhowdi. Waad fahanteen baan filaya halkaas. Haddaba euro USD sidee modification ku samayn karaa? Waa yara riixaysaa keliya. Markaa riixidid, halkan muxuu ku saarayaa? Close order. Orderka ma iska xiraysaa, ma new order baa kala dalbanaysaa, ma modification wax la yidhaahdo baa ku samaynaysaa oo modifying order ayaad ku samaynaysaa. Haddaba modify orderkan waa meesha keliya ee wax aad ka bedbedeli kartid wey. Close orderkan waa meesha adiga aa wax ka xiraysid wey. Okay, modificationka ayaan rabnaa. Haddaba modify order ayaan ku dhufanayna. Waa kana suuqii hore buu kuu geeyey, sicirka waa kuu furan yahay. Stop losska iyo take profitka si raaxa leh ayaad u gashanaysaa, ayaad wax la yidhaahdo u gashanaysaa. Halkan haddaba meeshan maxay tahay? Dadku inta badan waxay ku wareeraan meelahan ayay ku wareeraan. Halkan walaal, mar walba haddaa Galaxy isticmaalaysid, halkan mar walba waa stop losskaagii wey, waa stop losskaagii weeyaan. Halkaana waa take profitkaagii weeyaan. Halkana waa take profitkaagii weeyaan. Good. Marka entry pointigaagii aa suuqa ka gashay waa halkee? Entry pointigaagina waa kana, si simple waa kana entry pointigaagii aa suuqa ka furatay, aa suuqa ka furatay.
Good. Haddaba stop losskaygii ayaan gashanayaa, stop losskaygii ayaan gashanayaa. Marka ruleskeeni aan isticmaali jirnay markii Doctor Kati aan isticmaali jirnay, waxa la yidhahda Doctor Kati, waxay ahayd 10 pipka. Markaan isticmaali jirnay, maxaan samayn jirnay? Rulekii aan isticmaali jirnay 10 pipka, yaa xasuusta? Qofkii xasuusta wuu iisoo qori karaa. Entry pointigeenaan si fudud, si simple ah, entry pointigeenaan aan haysano 1.13635 aan haysano. Hadduu sell yahay waan ka jaraynaa, hadduu wax la yidhahdo stop losskeena waan ka jaraynaa. Waxaan ka wadaa stop losskeena waan ku daraynaa, take profitkeenana waan ka jaraynaa, cafwan, waan ka jaraynaa. That's the rule one. Haddii aadan rulekan aadan soo baranin, waxa la yidhaahdo waa inaad ku noqotaa casharkii aniga aan soo duubay ee YouTube-keyga yaala, ee waxa la yidhaahdo aan kaga hadlayay pipska sida loo xisaabiyo. Haddii buy uu yahayna, stop losskayga waan ku darsanayaa, take profitkaygana waan ka jarayaa. Waa sidaas un. Okay, hadda 13 30 pip 935. Halkanna maxaan sameynayaa? 1.13, 30 pip ayaan ka jaranayaa. Maxaan sameeyey? Si fudud waxaan u sameeyey, orderkii ayaan tacdiil ku sameeyey, maadaama hadda aniga aan suuqan yani stop loss iyo take profit aan la soo dirin, laakiin maxaa aniga doonayaa? Inaan aniga ku apply garaysto ruleskayga. Marka halkan waxaan rabnaa inaan maanta kugu tuso in Doctor Kati marka aad isticmaalaysid, aad ruleka mar walba u isticmaashid. Sell hadduu yahay, stop losskaaga ku darso, take profitkaagana ka jar. Hadduu buy yahayna, take profit, stop losskaaga ka jar, take profitkaaga ku darso. Haddaadan daawan, fadlan casharkaygii Doctor Kati dib ugu noqo oo ku cesho ilaa aad fahantid. Halkan orderkii isla markii muxuuna siiyey? Modification. Hadduu maanta uusan yani uu masalan halkan aan ku dari lahayn oo kale, meeshan halkan aan waxa la yidhaahdo aan ka jarnay, waxaa dhici lahaa inuu inactive noo soo qori lahaa si fudud. Okay, modificationka noogu samee. Haddaba suuqii orderkiisii waa inoo furan yahay. Hadda suuqii orderkiisii waa inoo furan yahay. Haddaba mar walba entry pointiga aad suuqa ka soo gashay waa maxay? Entry pointiga aad suuqa ka soo gashay waa maxay? Waa kan. Haddii xataa markaa modification ku samaysid oo suuqii aad kor ka aragtid, hawaayin. Entry pointiga mar walba waa kan bidixda kaa xiga weeyaan, waa kan bidixda kaa xiga. Haddii aan lagu siinin stop losska, adiga inta marka akoonkaaga uu yahay ka jaro ama ku darso. Waa adiga ayaa isticmaali kara stop losskaaga, adiga ayaa samaysan kara. Markuu hadda leeyahay Doctor Spiller, anigu ma bixiyo stop losska uu leeyahay. Hadda weekan uu trialka 7 dayska uu sameynayo. Codka lama maqlo mise waa keligey? Codka ma keligey baa talow? Haddii la maqlo codka, 11 iisoo qora. Waxaan filaya in codkayga la maqlo oo keligaa yahay. Good, waad maqashaan. Haddaba entry pointiga waa kaas. Hadda Doctor Spiller 7 dayska trialka uu free signals ku bixinayo, stop loss ma uu bixinayo ayuu yidhi. Inkastoo maanta signaladu soo dirdiray aan arkayay stop loss kusoo daray, laakiin just in case haddii lagu yidhahdo stop loss ma bixinayo, adiga ayaa stop loss kaaga xadidan kara akoonkaaga. Markaa inta aad riski garaynaysidna adiga ayaa garan kara, adoo isticmaalaya waxa la yidhaahdo entry pointigaaga adoo isticmaalaya. Waxaan filayaa in maanta inahaas aan kusoo koobayo, ardada cusubna ay si fiican u fahmeen waxa la yidhaahdo Anigu intaas ay iga dhan tahay. Wixii kale oo lagu dari karo ama arabtaan in lagu daro, in yar ayaa idinka hilmaamay aan ku daro, cafwan, oo tan ugu muhiimsana. Halkan waa balancigaaga waxa la yidhaahdo. Colorka inii bedelo, colorka inii bedelo. Halkan aan idiin bedelo. Halkan balanciga, halkan waa balancigaaga weeyaan. Balanciga waa maxay? Waa lacagta markaa adiga akoonkaaga kuugu jirta weeyaan. Waa lacagta markaa adiga akoonkaaga kuugu jirta. Good. Equitygana waa maxay? Equitygu waa lacagta markaa suuqa ku jirta markii laga jaro markaa tradeka hadda kuu furan. Tradekan hadda ii furan euro USD, sooma? Markii laga jaro ama lagu daro adiga banaankaas tradeka markii laga jaro equityga. Free marginkuna waa maxay? Free marginku waa lacagta ii ogolaanaysa markaa aniga inaan suuqa la galo oo ku xamaasho weeyaan. Margin levelkana waa equityga iyo free marginka oo laisku qaybiyey, ratioda kasoo baxaysa ayaa la yihahdaa margin level. Marginkana waa leveragekii weeyaan, waa leveragekii, waa lacagtii lacagtaada akoon ku jirta xoogga ka dhigaysa weeyaan. Marka waa inaad intaana kala fahantaan, intaana waa inaad kala fahantaan. Balance maxaan ku yidhi? Waa lacagta adiga markaa akoonkaaga kugu jirta. Equityna waa tradeka kuu furan markii laga jaro ama lagu daro lacagta markaa akoonkaaga ku harsan weeyaan. Free marginkana waa lacagta awoodda ku siinaysa weeyaan. Margin levelkana waa equityga free marginka oo laisku qaybiye weeyaan. Marginkana waa leveragekaaga weeyaan. Marginka mar walba waa muhiim, waa leveragekaaga weeyaan. Marka waxaan filayaa inaa intaas inahaas maanta aan kusoo koobayo oo aan maanta baranay meesha lacagta looga soo darsado, sida loo furto akoonkaaga, qaabka mataqaanaa waxaasoo dhan loo maamulo. Marka waxaan filayaa maanta in aad intaas idinku filan tahay. Haddii ay jirto wax kale oo aad rabtaan in lagu daro, waan soo dhaweynayaa mar walba. Intaas ay iga dhan tahay. Waxaan la usoo gudbinayaa, kusoo dhaweynayaa macallimiinta panelka igula jirta. Kusoo dhawaada. Aniga intaas ayay iga dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Faysal, aad baa umahadsan tahay, jazaak Allah.